Ma joogtay?
Anaa marwadi weyne.
Ma joogtay mise way kugu dhacaysaa?
Ma joogtay, maxaa la
Ma iska ilaalinaysaa mise way kugu
Meel waa fadhidaayo, fadhiiso saga, buuqa iyo qaylada naga daayo.
Ku laabo kursigaaga, kaas baad leedahay.
Waa min asubax, aroor hore ah, buuqaad nagu bilowda maxay tahay?
Inay is dhegaysanaa wanaagsan. Hadday gabadhan ay noqoto minyaro, waa ogolahay, dhib male, aayadeeday qaadanay, laakiin booskaas anaa iskale, mana kasii qaadanayo waxyaaba qaar.
Naga jijibin. Yaad u talisaa, yaad nagu aramaysaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh oo libintaan doonayay i maanta i gaarsiiyey. Alxamdu lilaah. Marba haddaan guulaystay oon Asid iyo Najla isku guuriyey, alxamdulilah, Ilaahay baa taas ama hadda koowaad iska leh. Ma hadda kalena kartidayda, naftayda, wax walbo sidaan rabay bay noqdeen. Hoogtoy xaggee kuu dambey doonta marka? Weligaa Allaha qof kaa xoog badan, qof kaa karti badan, qof kaa maskax badan, qof kaa aqoon badan, intaba lalama tartamo. Marka waxaan leeyahay intaan lahaa waan gaaray. Hooyo macaan.
Hooyo.
Boqorkaygii.
See ii tahay, hooyo?
Soo ima fiicni?
Alxamdulilah.
Xaaladda ka waran?
Ilaahay mahadi.
Saake hooyadayo soo kacdo, quraacdii kuu diyaarisa, ka war?
Maasha Allah, waa subax aada u qurux badan.
Saakoo kale lama helo. Caruus iyo caruusi, ka waran arooskii iyo boqoradii?
Dee iga xishoodsiinin, hooyo.
Maya, xishood ma jiro hooyo, farxadaadaan rabaa dee iyo habigaaga.
Maasha Allah hooyo, waa aad u wacnaa aroosku. Ilaahayna subax aada u qurux badan waa noo dhaliyey. Marka ii waran bal adiga xaaladaada, sideed ku barisay?
Alxamdulilah hooyo, ani waan fiicanahay, dhibaato ma jirto. Waxaan ku leeyahay farxadaydu waa 100%, maadaama aan Asid iyo Najla isku guuriyay.
Horta hooyo, ducada waalidka wax loo dhiga ma laha.
Aada iyo aad.
Dee ubadkana waxaa loo dhalaa inuu ku adeeco, baari kuu noqdo, dee amarkaaga qaato.
Absolutely, anaa kugu dhalay baarinimada.
Marka dee alxamdulilah hooyo, waxa intaas ku taamaysay hadday maanta hirgaleen, aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Saakana waa subax aada u qurux badan.
Aada iyo aad, subaxan wax guriga saaka subax qurux badan, wejiye qurux badan, nolol farxad leh.
Maasha Allah, oo waarta.
Aan rajaynayay, Ilaahayna waxaan ka baryay inay noo waarto.
Aamiin hooyo, aamiin.
Farxaddaada waa farxaddayda. Saad ii aqbashay, iiga raali noqotan, Ilaahay kaaga raali noqdo hooyo.
Aamiin hooyo, aamiin.
Ubadka inta loo dhalana waa intaa.
Aamiin, sax.
Quraacdii baan soo diyaarinayaa, Najlana keen, hala wada quraacdo, farxaddii hala dareemo.
Hooyo, waa ayadaa soo kacayso, kolley waa hurdo aad u macaan badan bay ku jirtaa.
Saakide waa Farxaddii waxaad ku tirahdaa reerkii quraacdii way diyaarsan tahay, inamadina waan soo kicinayaa, halkaasaa lagu wada quraacanayaa macalaa marwadaadii hore, reerkoo dhan oo dhan halkaasaa lagu wada cunteynaya.
Hadda waa soo kiciyaa, soo ma?
Soo kici Najla.
Haye.
Ama quraacdii baan sii diyaarinayaa. Aad baan kuu jecelay inankayga.
Sidoo kale hooyo.
Hayeen.
Haye hooyo.
Boqorkayga wuu mutaystay in fadhiga looga kaco. Wallaahi bilaa, ubadkaaga markaad sidaa doontid ka yeelan kartid, nacabna waad ka aarsan kartaa. Kartida anaa idinku dhalay.
Wow, weli ma dhicin sariir aan ka toosay ama barkin aan ka kacay in laga daba hagaajiyo isla markii.
Miga xishoosiinay?
Ma xishood maaha, runtaan kaala hadla, weli maysan dhicin.
Waa ku faraxsanahay inaan ku qanacsan tahay oo ku faraxsan tahay inaan ani adi nolosha wadaagnay.
Intaan uurkayga ka dhihin ama afka aanan ka dhihin, anigayba iga muuqataaba inaan ku faraxsanahay.
Ha, saaki farxad aad iyo aad u weyn aa kaa muuqato, maasha Allah.
Adigana nasiino aan caadi ahayn baa kaa muuqata.
Aniga se u nasanaynin qof jacaylkiisa oo intaas raadinayo hal sariir kala soo kacay oo faraxsanayn ma la arkay? Waa maya, soo ma?
Wallaahi Xaqiiqatan waa maya.
Ha, ani farxadda waxaa raadinaya helay.
Soo maaha? Teeda kalena si waxaad moodaa inaan isku dabeecad nahay, oo dadku markay isku dabeecad yihiinna noloshu waa iskugu baxdaa nooc walba.
Aad iyo aad isku dabeecadana, laba qofoo degan oo wada dadka, labada qof markay isku dabeecad yihiin ee isku kalsooni yihiin ee isku fahan yihiin ee hal meel wax ka wada arkayaan ee nolosha wadi karaan, mogtahay.
Taasaanan been ahayn. Teeda kale, marka aad caadi lagu arkayo soo jeedid iyo markaa hurdid aad u qurux badan tahay ya. Anyway, saaka hooyo quraac bay noogu tala gashay, maadaama dee aroos cusub aan nahay, quraac ay gacanteeda noogu karisay sodohda bay noo diyaarisay. Marka waxay igu tiri, "Najla soo kici, aad quraacataan."
Najlo soo kici may ku dhahday mise waxay ku dhahday Najlo inay adigu soo kiciso waa ogahay?
U yar bay igu tiri.
Waa ku qabtay.
Waa igu qabatay. Anyway, haddana keen marka quraacdii hooyo noogu tala gashay.
Oo noloshii yaa la qabsatee, jaakad waa iska soo baxine, waa iska xiranay miya? Qof loogu talagalay inay kuu xirto inay joogto moogid.
May, dhibkan kuu diidaya.
May, dhib ma lahan, caadi waaye. Wax kastoo adiga kuu qabanaya waajib igu yihiin, dhib igu maaha.
Waaba khatarba haddaa waajibkaaga garanaysid.
Diyaarista weelasha sanad bay kugu qaadanaysaa. Quraacda naag baaba soo kacdoo karsatee.
Hoy, saaka waxa usoo kacda soomaa oo waxa u diyaarisay dhibaataa ka shaqeynaysaa.
Maxay tahay dhibaatada ka shaqeynaya? Dhibaato unbaad sheegtaay, dhibaatadan ka shaqeynaya waa maxay? Dhibaato, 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 dhibaato. Adee haliga joogaba guriga naq baaba ka da-ay. Dhibaatada igu soo kaxaynaysa waa maxay?
Waay, waxaana sameynaysa wax wanaagsan ay kula tahay.
Waxaa qaldan oo sameeyey sheeg.
Gurigaa mas-uul ka tahay, waxaan macquul ahayn inaana sameynaysaa, hooyo.
Waa maxay waxaan sameeyey?
Waxaa samaysa waa ogtahay, anna waa ogahay.
Maxaan sameeyey marka oo macquul ahayn ood og tahay oon ana ogahay? Na ilmaha yayaa dhinacii dhaafiya. Waxaan maanaa dhalay mise saay dhalay?
Subax wanaagsan.
Anagaa ku dhalay mise adaa dhalay?
Haddaa wax kuu sheego, ani maa ku dhal mise adaa dhal maa dhehe?
Naa maanaa ku dhalay mise adigaa dhalay horta?
Dabcan adaa i dhashay. Ee dhali
Waxba ima sheegi kartid ani. Inaan adiga wax kuu sheego mooyaane, se waxay ku sheegi kartaa adiga?
Amaan, quraac noocee diyaarsan?
Waaba laiga soo horkacay saaka, maamada diyaarisa quraacda, waxay diyaarsan war mu ahay.
Subax wanaagsan, hooyo.
Kursiga.
Wanaagsan waa.
Meel haye. Kaalay soo fadhiiso.
Dadka sharaf iyo wanaag. Maxaad ii dul taaganta? Maad u keentid dadka cuntada quraacda intaad soo qaadda, maad qof walba quraacdiisa u keentid?
Hooy, waaba diyaarsay miiska, xaa usoo diyaarin weysa?
Sidii sanadku maxaad u taagan tahay? Haddaan jikada galoon kariyey, dadkii u keen, maan kaa kari lahaa?
Amaan, qaada aniga isoo raaciyo farkeeto yar.
Subxaanaka yaa cadiim, tan baaba laygu kadeedaba qof kale inta la
Dhib male hooyo, ayadaa diyaarinaysa. Maanta waxaa weeye waa jawigu aad buu u qurux badan yahay waa.
Iga waran noloshaada.
Alxamdulilah.
Sooyba faraxsani bartaad ka soo kacday, meeshaad joogi jirtay, kaafiya kala dheeri ma kala tahay?
Aad u weyn hooyo.
Raalliyo waa heshay sooma? Meel udgoon, meel farax badan, meel Farxadaada aad ka helaysaa waad ka soo
Maamo. Please, waxaan fadhinaa. Hadda hadallada in kaantaro loo yeelaa fiican. Aniga ma ihi dhagax, bili aadan baan ahay. Bili aadankana haddii la riixo, la riixo, waxa weeye wax uusan ahayn baa laga dhaliyaa. Aniga waad igu kor socotay, sidii la rabana waa la yeelay. Ma ahan maama inaad hadallada aniga aada igu durtid. Bili aadan soo ku neefla ahaan ahay. Amaan rootiga baroonka u baahanahay duu yaalo.
Maasha Allah.
Gabadha haddii lala guursado hinaasatir wax la dhahay leedahay.
Ee buuq ma laha.
Hinaasahaaga waxaad rabto sheega, waa lagu siinayaa. Dee ninka Ilaahay afar buu u baneeyay, gadaasheed labaad joogtay.
Ah, xisaabtu weli ma xirmin, waxbaa dhiman, baaqi baa jira.
Gadaasheed Najlo, gadaasheed labaa kuu banaan. Inantan hinaasatir bay leedahay.
Hooyo, hadda aan
Hinaasatirkeeda ha sheegato.
Dhib male, dhib male, hadda aan quraacano hooyo.
Saaka waaba subax farxadeede.
Dayib, waa ogolahay inay hadasho, asaguna wuu hadli karaa, waa dameer, waa ogahay.
Waana bini aadan mihi ma heli karsan.
Waad edab daran tahaan ku dhahay nayaa. Aniga sidii la raba laygama yeelan karo.
Fariiso.
Aniga laygama yeelan karo.
Fariiso, kursiga ha ku deeqo.
Ma layga yeelan karo ma
Kursiga ha ku deeqo, fariiso. Waxba laguma qabanaya naagtan.
Aniga ma dameer baan ahay. Aniga bilaa damiir aan ahay miya?
Yaa ku dhahay dameeraa tahay?
U kaadi, cid ku tiri dameer baa tahay ma lahane, adad unbaa iswaalaya, fadhiiso. Kursigaa ku qabto.
Hadday taas jirin iga soo kac, anaa meeshaas xaq u lahaa, anaa marwo weyna.
Naabarta ayadaa iskale ayada.
Hooyo, maxaa soo
Ma joogtay?
Anaa marwada weyne.
Ma joogtay mise way kugu dhacaysaa?
Ma joogtay, maxaa lahaa maama?
Ma iska ilaalinaysaa mise way kugu
Meel waa fadhidaaye, fadhiiso saga, buuqa iyo qaylada naga daayo.
Ku laaba kursigaaga, kaas baad leedahay.
Waa min asubax aroor hore ah, buuqaad nagu bilowda maxay tahay?
Inay is dhegaysanaa wanaagsan. Hadday gabadhan ay noqoto minyaro waa ogolahay, dhib male, aayadeeday qaadanay, laakiin booskaas anaa iskale, mana kasii qaadanayo waxyaabaha qaar.
Naalaata naga jijibin.
Yaad u talisaa, yaadna u arrimaysaa?
Shaaha kulul.
Yaad u talisaa, yaadna u arrimaysaa?
Maxaa kugu dhacay?
Yay u talisaa, yayna u arrimaysaa? Say doonteeda ugu dul soconaysaa annaga?
Ee, hooyo, maxaa kugu dhacay gacan fudeedka?
Ma siday doontay igu soconaysaa sagal marka?
Maya, laakiin adoo la hadli karo, hadal wax ugu dhaadhicin karaa hooyo, inaad shaax kula
Iguma socon karto.
As fariiso, maxay ka dooda ku hayso?
U kaadi, aamu.
Shaah baad sheegtee, ka badan baan ku shubayaa. Dulqaadka intii loo lahaa way dhamaatay. Waa uura ilaaliya, waa kana ilaaliya, way dhamaatay.
Hooyo, waxyaaba
Soco, dhaqaaq. Aragaad leedahay ma garanaya anige. Hayanayaa.
Barteedaa dhigtay naagta, cashiraa u dhigtay.
Maxaa iga gala aniga?
Maxay isku waaleysaa?
Soo adiga hasid maad hanti.
Haa.
Hantidaasaad ku hantin lahayd oo naagtaa guriga oga tuuri lahayd samee. Hadda aniga waxaan jilayaa sodoh labada dhinac u dhexaysa, seeftaydana waan wataa, dabka karkarkiisana aan kaa helo.
Warka uu xiran yahay.
Cariiri ha ku noqdo guriga, jalmad maryaheedii shandadeeda ha jiidato, ha la baxo.
Tan mar dhow way ku daysay.
Maxaan ku dhahay?
Asadka xaguu u cararay?
Jacaylka iyo romantic asad cararkiisa dhib malaa. Dee gabadhina wuu qabaa, soo moogid? Dee marna ehel bay yihiin, soo moogid?
Yaa eelnayn marka.
Dee labada dhinacba markaad ehel tihiin, inanta ilgaal buu u fiirinaya.
Anyway, ninka waa haystaa.
Laakiin ninkii ka dhimatay qalbigiisa, way ka dhimatay qalbigaasi.
Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay dhibaatada aad subaxdii alasay aad nagu bilaabaysid, nagu soo asbaxaysid? Maxaa aniga kaa galay meeshaan fadhiisto iyo meeshaan wax ku cunaayo iyo maxaa kaa galay? Maxaa ii kaa daba raaciyey aniga?
Waa wixii shaah laygu shubay. Kuma danqanayso soo maaha?
In sheex lagugu shubo adaa isku keenay baan ku iri. Dhibaatadaasoo dhanna adaa isku keenay. Haddaadan ogolayn oo aadan waxa aad indhahaagu arkayaan ay ku dhibayaan, dee bax, bannaanadaas aad. Hana waalin annaga, buuq iyo qayle ma rabnee.
Halkeenaada?
Dee bax iska tag, innaga hana waale. Maxaa kaa qaldan, bilaa caleyk?
Noloshayda bax iska tag bay noqotay maya?
Dhegayso, qof weyn baa tahay, ilmo laba jira ma tihid oo la leeyahay dabka ha ku dhicin, biyaha ha gelin. Subax qurux badan bay noo ahayd, wixii oo dhan adaa naga jiiroo naga qasay.
Asad, waxaan dareemayaa inaadan nafsiyan u caafimaad qabin.
Na anigu waa caafimaad qabaa, jinna waa ka fiyooba.
Asad, waad xanuunsan tahay.
Ma xanuunsani, 200% waa caafimaad qabaa. Intaa in la egna oo xanuun oo dhibaataa ima hayso. Dhibaata adaa igu filan. Naag weyn baa tahay, intaa dhulka ka baxday gurigan waxa ka dhacaya iyo runta iyo xaqiiqada hadday ku dhibayso markaad dhashid indhaha ka xiraan ku iri, indhaha ka xiro intaad ka dhalaysid baan ku iri. Waxa gurigan ka dhacaya hadday ku dhibayaan, aniga buuqii qaylo ma karo.
Maga laga yaabaa nabsiguu dhib badan yahay inuu nabsiga kaa qabsado.
Wax nabsi ah, nabsiga adaaba aaminsanba. Ee wax ma kuu sheegaa? Gurigan mar dambe waxa saaka aad ka dhigto kale kama dhigi kartid baan ku iri. Yaa weylak, waadna ismaqlaysaa. Gabadhaasna ha kaa ammaan hesho, dadka guriga joogaanna si sharaf leh ula dhaqan. Aniga ma karo buuq iyo qaylo, intaa isoo marsiisay baa iigu filan.
Okay, casho noocee caawa kuu kariyaa?
Waxba ha ii karin, waa mahadsan tahay, uma baahni casho.
Xalay xaggaad ku qorneed soo inta kuma qorneed caawa.
Allaha na gaarsiiye, habeen maaha.
Waa inaan kuugu talagalaa.
Maya, cashana xaggan kaga qorana ilaa iyo 7 maalmood.
7 maalin maxaa la dhahaa, Asad? Anigu guriga qayb ka midaan deganahay.
Qaybtaada deganow, ha isdhibin, adaa uur leh oo xaamilo ah oo walac ah. 7 maalin intaa toddobada ka baxaya xaafadeydaas kalaan toddobada uga baxayaay. Buuqa iyo qaylada walaalay naga daa oo hana dhibaatayn.
Sasa madam, sasa nilikuwa nataka hivi, nimekuleta kazi hapa, si ndio? Ile jamaa ingine ya waria sitaki afike hapa. Unaona hii mtu ukiona hiyo picture usiwachilie hii malango. Chunge kazi yako mzuri, yeye nimetoa kazi. Nataka wewe uendelee na ukuwe salama, utuchunge poa. Asante. Haya, haya, unaweza ingia. Wuxuu iska dhaadhiciyey inaan aniga kaartada qof ba Hooyo macaan.
Hooyo. Sata.
Ii warrama, fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maxaad haysaa? Xaaladda iga waran.
Oo jaariyad wanaagsan baa keentay.
Haa, ninkii intaan ka dhigay wax asaga doonaya, intaan iska dhigay aniga malab saa iskugu mariyey baan saddex buuro dhexdooda ka tuuray.
Waan gartay.
Gurigayga wixii qas ku wadaba kaartaan u adeeganaya. Jaariyaddii soomaad ogeyn Xamdi halkaan ka riday, kanna halkaasaan ka riday. Dadkana waxay u malaynayaan inaan jecel ahon soo dhawaysanayo. Saad u aragtay fikradda?
Waxa la jeceyl hooyo ma jiro.
Sax.
Qof walba wuxuu doonayaa inuu wax yar meeshan ka fahmo. Qofka haddii maanta jeceyl iyo waxaas kula imaado inuu ku qiyaamu doonayaa.
Sax. Nin ilinkaygaa ilaaliyo suu gabadhaydu hawaysan karaa aniga?
Hooyo.
Aqligii oo lugaynaya inaan yahay maba oga miya?
Waa ta aan ka seexan waayo mar walbo inaan xuno washman ah oo anagan ilaaliyo, inaan mar walba gabadha ila dhalta uga baqo. Waa wax waayo badan aan la seexan waayo.
Wixii saacaddaa ka bilaabto baqan maysid hooyo Cabdiweliyo. Ku daayey kaas, ku daayey, wuu ku daayey, sidii qashinkii baa saa ugu tuuray.
Awowgaa la gub waa iga baxsaday.
Kaasi waa tegey, Xamdi way tagtay, Cabdiqaadirna waa nadiif, Amalna waa nadiif. Wixii soo socdana waa la wada filanayaa.
Maya, Cabdiqaadir waa nin raga oo ila dhashtay, wuxuu la imaado waa arkeenaaye.
Ma nin jaariyadii igu tagay?
Gurigii masaxaysay?
Maya, haddii hooyo aqligii wanaagsan aan ku dirnay na deesay, waa laga yaabaa mid kaloo meelahan joogto inuu
Kaartada hooyada ma la yaabtay iyo maskaxda hooyada?
Kugu maale hooyo, kugu maale.
Bilaashii buu jeclaa xaaja lacag. Naagta xun ore waqooyiga si loo dhahaye runtaa la arkay dee. Arooskana waad aragtay, laba dumaashi baa guriga kuu jooga.
Hooyo, wallaahi aniga dhan baana wareerisay.
Maskaxda baan iga waalay.
Waxa aan weligay aan maqal aan arkin baa guriga hadda caadi i sawiran ba.
Haye, namari namari. Filinkii wuu dhammaaday, washmankii iyo jaariyadii dhamaa.
Aniga kaa baara inaan dilo, laakiin waa iga baxsaday.
Way dhammaatay sheekada hadda.